Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Markii hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyey caafimaadka iyo nana kulan siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wariyaashiina oo isoo booqday, anigoo ah Malaaq Xaaji Nuur Maxamed Cali, malaaqa carrada cad iyo carrada madow ama Xamar iyo Xamardaye. Arrinkaas isagaa aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Roble. Waa ninka la Ilaahay baana jisadeeda siin doono. Ra'iisul wasaare, Ilaahay baa ku garadsiiyey inaad u istaagto, dadkaaga badbaadsato. Soomaalidu waxay tiraa: "Gacanti goggeeda u subagtay ninna uma galladin." Waxaad badbaadsata dadkaagii iyo dalkaagii. Haddana qofku wax qurxoon hadduu qabto, waxaa ku waajiba dadka islaamka ahu inay u mahad celiyaan oo ay waxa qurxoon ka mahad celiyaan. Ra'iisul wasaare, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa shaqadii qurxooneedood qabatay oo aad ku kala badbaadisay Soomaalida islaamka magaalada. Markaan kuu mahad celinaana, waxaan ximbaarsanahay ummadda deggan carrada cad iyo carrada madow ama Xamar iyo Xamardaye. Waxaan kaloon u mahad celinayaa intii kula shaqayday iyo Allaahii ku garadsiiyey. Ka sokow, waxaan leeyahaa Soomaalida waxaa ku yaallo ama ay qabtaa daal, weli ma daynin daalka. Xooluhuba waxay gartaan markay daalaan oy geeddi galaan oo geeddi kale ay galaan oy abaar badan arkaan, dhowr daaw ma barxaan, ayagoo cayilano amiiraa ma barxaan. Waxay og yihiin inaan lafahoodu adkaan waxay soo mareen. Waa nasiib daro Xamar in dib la iskugu qabto oo lagu dagaalamo. Uma baahno, kama bixi kariyo. Ilaahay ha nagala yaabo. Dembina waxaa reer ku filan qoftii garato intii la soo maray. Dembi intaasaa reer ku filan, mid kale lagama shaqay karo. Arrinkaas isagaa nin weliba waxa uu ninka la yidhaha labadiisa gacmood iskugu geeyo arrintaas xagga nabadda. Midda kale, dadku waxay ku kala baxaan diinta islaamka ama sharciyo dastuur oo laysla ogol yahoo la qortay. Ma waxaa lumay warqadihii lagu heshiiye? Miyaa lumay oo buuggii miyaa lumay? Waa maya. Wax luma waa ka wen yahay. Ha loo laabto dastuurkii la qortay ee lagu heshiiyey. Taariikhou leeyahay, sooyaal waaye, maandhaydou leeyahay. Dadkii qorayna waa nool yihiin weliba. Ma aha warqadan taan qoran hadday dhacdo, war idinkaa noolaa imaan, dadkiiaa nool ayagaa la waraysanayaa. Uma baahna marka qoray, maba u baahna tuutalba. Nin kastoo qora wax ku qaatana asagana waa ku imaanaydaa. Waxaa imaanayo ilmahaaga waxaad barto ayay adigana kugu dhaqayaan. Marka nin walba wuxuu fiirinayaa ninkaanu muxuu ku qaata, waxaan darajadan ninkan muxuu ku helay. War ninkaan waa kii ayaan hore weerarka qaado, dagaal uu ku soo helay. Waryaa aniguna dagaalaan uga qaadaha. Marka nimay dhibaysa ma laha. Hubkiina waa kan iska fafanjooqo meelahaanoo ninka la yidhaha jiingadahan iska wada dhex yaalo. Garabka mucaaradkana waxaan leeyahay, wax haddaad qaadaydo wax daawala Allah ka dhigaa la yidhaha. Haddaad ninka la yidhaha wax qaaddo lagana daba qayliha ahood xoog ku qaaddo, inkaar Allah kugu ridaa kuu filan. Maxay eeday qolada laga qaadaahuna weymayso 10 nimo ku tiraa inkaar Allah kugu ridee waa naga qaadiye, weymayso. Adiga kastaasaa kugu filan. Ninkii ninka la yidhaahdo wixii laysku ogaay waxaan ahayn aadana, asaguna sidoo kale inkaar kale hoobsaa. Dadka yaan inkaar laga hoobsan. Anigu labada geesba cid aan leeyahay saasaa tahay saanaa tahay waxba ka raadi maa, because ninka la yidhaah dadkan wax dheef la siiyaahuna kuma filno. Qof waxaan iidha ku tiraaho walxay kuu soo taagtana wax kuu tari maayaan. Kaliya waxaa wax kuu taraa inaad gurigaaga iyo golahaaga iyo degaankaaga iyo dadkaaga oo nabada aada joogto.
Midda kale, inaan wax helaa wax tari meehe, qofku wax qaadayow ma cuntayoo ma calfatayoo ma ku nabad gashay. Waxaa la cunaa in lagu nabadgelaayo, in kale Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Caloosha wax ii galaana marka lama rabo. Nin walbow meel la gaaraya Allah garanayo, ku xisaabtan inaad bini aadan laciifa tahay. Taasaan ka leeyahay. Mudana weriye, waa ka mahad celinaa, mahad celintaasaan taaganahay. Horta ninka la yidhaahdo, haddaad nasiib leedihiin, Ra-iisul Wasaare Rooble idiin noolaahaa oo Ilaahay idiin dayaha. Waxaan leeyahay labada garabba, Ra-iisul Wasaare Rooble intaan hadda anugu ka fiiriyey, waxaan isleeyahay waa haldoor Ilaahay Soomaalida u soo saaray, waana ka gudbi karayaa. Midda kale, weliba waxaan ku daraa, hadda waqti xaadir ciddii ka hor timaado, geeskay rabta ha ahaatee oo Rooble warkiisa ka hor timaado, ninka la yidhaahdo waa la iskugu tegaa. Rooble waxa uu helay codka Soomaalida, waxa uu helay codka adduunyada. Cid waliba waxaan leeyahay la saaxib ra-iisul wasaaraha, laakiin gees cid ugama leexan karto. Hebelaa ninka la yidhaha maare u waaya hadduu yidhaaho, waxaa la leeyahay hebel waa kaasaa wuxuu ka diiday ra-iisul wasaarihii. Ninka la yidhaho wax isku toltolaayo haddana ka diidaa la leeyahay. Waxaan leeyahay geeddaas hayinin haayo loogu laabsanaa la yidhi, hayinin haayo loogu laabsan. Rooble waa loogu laabsan yahay. Intaan hadda ka aragnaa nagu filan. Anugu aqoon horena uma lihi, iyo u qaraab tagana waaguma hoyan. Haddaana ninka la yidhaahdo uguma socdo saas kaliya, cid labaydo ma hayno. Asagaasaan waxaan leeyahay waa tiir. Marka asagaas ha la iskugu soo aruuro, asagana tiirkii dhiila la surta Allah ka dhigo. Geedi socodkaa nabadeed in la taageero, qof waliba intaasaa la gudboon. Qofkii faataxa ku kabi karo iyo qofka cod ku kabi karo, asagaas ha la dhiiri geliyaan leeyahay.